Ceelkan iyo shaqadiisii iyo hawshiisii iyo dhammaan dadkii shaqadiisa iyo sacyigiisa iyo hawshiisa intaba ka qayb qaatay. Runtii bulshada la tiriyey oo kala nooc ah, oo qaybina tahay qaybta muxsiniinta, dadka muxsiniinta ah, qaybina tahay bulshada guud ee maaragtay $1 iyo $5 iyo $10 isu geysay, markii laga soo tago hawshaas xooggeeda waxaa iska lahaa iyo abaabulkeeda gabdhaha hadda dhinaca ayaga fadhiya, Ilahay ha barakeeyo. Waxa kale oo insha Allahu ka qayb qaatay dhammaan inta hadda la tiriyey oo uu asaas u ahaa Sheekh Yaasiin, oo ahaa qofka koowaad oo ceelkaa yimaada oo ku dhiirigeliya dadku inuu ceelka wax laga qaban karo, soona duubo qorshihiisa, hawshiisa. Waxaa runtii iyaguna mudnaan leh maamulka degmada oo hadda ay dhinac fadhiyaan guddoomiyihii iyo xildhibaanadii, maxaan ku idhaahdaa, degmada iyo Jenaraal Muxyidiin, oo runtii aan odhan karo ilaa iyo maalinta ceelkaasu bilaabmay runtii wuxuu u taagnaa sidii ceelkaa shaqadiisa hawshiisu ay u miro dhali lahayd. Waxaan kaloo mahad celinayaa raggii hawshan fuliyey oo u dhabar adeygay oo naf iyo maalba isku dayey inay maaragtay ku bixiyaan, oo weliba runtii aan shaxaadin oo ka dhigin maaragtay qandaraas ay qaateen, ka dhigay meelay leeyihiin, oo maanta ay ka muuqato lahaansho rasmi ah iyo sida meesha ay maaragtay wax tayal uga soo saareen. Intaasoo dhan mahaddeeda Ilaah baa iska leh. Waxaan rabaa qodob inaan dadka dardaaro una sheego bulshada. Ceelkaas wuxuu ku yimi isku tashi, waxaa ka qayb qaatay bulsho badan oo muxsiniin ah, ummad khayri ah. Intaasba waxay waxula baxday liwajhillaah. Ceelkaa qof ma leh oo beeli ma leh oo bulsho gaarihi ma leh, waxaa iska leh bulshada deegaanka. Waana ceel sadaqatuljaariya loogu talagalay oo dad muxsiniinah iyo bulshada ay iska kaashadeen. Sidaa darteed ceelkaa qof lahaansho u leh iyo qof lahaansho u sheegan kara iyo qof damca ka geli karaa midna ma jiro. Bulshada islaamka ah baa u siman. Keliya waxaa xilna ka saaran yahay hayntiisa iyo dhaqaalayntiisa iyo maxaan ku idhaahdaa inaynu sidii wax aynu leenahay aan u haysanno. Badanaaba waxyaalaha babliga ah dadku waxay ka soo saaraan maaragtay, waxay ka dhigaan waxaan ma garanaysaa badanaa cidi lahayn. Waxaa tusaalena ku filan ceelkii la odhan jiray Kabaal, oo hadda ragga inala jooga injineerada ka soo shaqeeyeen, oo Cabdinaasir khayr Allaha siiye uu ugu leexday masaafada dheer inta laynu ka soo duubay, oo qaybteeda ay ku siman tahay 2 kiisoo sibir ah, booshiyo isku duntay, tarnigiyo sii fuqaya, oo midka aan waxba joogin. Sidaa darteed waxaa moodaa waxa la wada babliga ah dadku inay u qaataan inaan lalahayn. Runtii ceelkan marka horta waa ka duwanaan doonaa sida dadka gacanta ku hayo maanta la wareegana waa lagala xisaabtami doonaa, qorshihiisana waa la dejin doonaa, maamulkana way joogaan. Wax la isku ogyahay, bulshada lagu wada ogyahay, dadka muxsiniinta ay og yihiin, inta maqanoo maanta waxa geysatay ee maaragtay warkeedu gaarayso ayaa la isku ogaan doonaa. Waqtigu waa iska gaaban yahay. Warkayga waxaan ku gabagabaynayaa intii hawshaa ka qayb qaadatay iyo intii maxaanku yidhahdaa tale ka geysatayba Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay waxooda ha u barakeeyo, Ilaahay ha u laalaabo, Ilaahay ha u mudaacifiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in miisaankooda aakhiro xasanaadka Ilaahay u saaro.